Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Jamaadultani ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 8da bisha Desembar ee sanadka 2024ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa waddanka Syria oo galay nolol cusub iyo adduunyo cusub. Waxaa la isweydiinayaa, Syria noocee ah ayay noqon doontaa kadib markii qolooyinka Islaamiyiinta ay ku guulaysteen in ay qabsadaan magaalo madaxda waddanka Syria ee Dimashq? Qolooyinkani waa qolooyin noocee ah? Waa su-aasha taagan. Qolooyinkan haatan qabsaday Syria waa qolooyin noocee ah? Taariikhdooda ayaan rabnaa in aan wax yar aan ka eegno. Halkee ayuu ku dambeeyaa Asadna? Waa idin haynaa oo asylum ayaa wuxuu iskaga dhiibay waddanka Ruushka, magaalada Moscow, iyadoo dowladda waddanka Ruushkan ay caddeeyeen in madaxweynihii hore ee waddanka Syria ay siiyeen asylum guaranteed ah uu waddanka Ruushka uu ku noolaan karo isaga iyo familkiisa. Daawadayaal, dabeelihii ka dhacayay waddankan Ingiriiska halkee ayay ku dambeeyaan? Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa national and international news. Daawadayaal, sida aad la socotaan, qof waliba oo caalamka ku nool waxa uu sharaf leeyahay inta aad sharafta leedahay in aad goobta aad haysato aad iskaga degto. Qofka waxaa wanaagsan inta aanan lagu jiidin ka hor inaad adiga tartiibkaaga aad iskaga jiidat halka. Syria maxaa ka dhacay iyo adduunka caalamka? Haddii aad taariikhda dib aad u eegto, haddaad aragto dowlad isku dhajinaysa xoogga ama meel xoog ku haysata waddan, Syrian ka hadlayaay iyo waddamo badan oo Romania ay ka mid ahayd, Nicolae Ceausescu nin la dhihi jiro, waad la socotaa, raggii jeclaa inay xukunka un haystaan, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay in sharaf daro looga saaro goobihii ay markaasi haysteen, vilooyinkii waddankaasi loogu talinayay. Ceausescu dadka hortiisa ayaa lagu dilay Romania. Waayo, qof ama dadka qaarkood iyaga ayaaba isbahdila. War Ilaahay madaxweynuhu kaa dhigay, in yaroo nimcuu ku siiyey, intaad barakaysato, intaad sharafta leedahay, halkaas intaad gogashaada laabato, tomorrowna waddankaada waad ku soo noqon kartaa oo sharaf ayaad ku leedahay. Laakiin waxaa sharaf daro ah inaan maanta madaxweyne lagu yidhaahdo, dadkii kugu taageerayaanna markay daalaan ay ku yidhaahdaan, "Bes, from now anaga waxaan kuu qaban karna mala." Kadibna cidla aad ku soo dhacdo, waddanka dibaddiisana aad qaxooti ku noqoto, waddankaada hooyadan aadan ku soo laaban karin because dambiye baad waddanka gashay, kadibna lagu maxkamadeeyo, xabsi lagu dhiga ayaa dhici karta haddaad madaxweyne tahay. Way dhammaatay madaxweyneyaashii hore intay wax dhacaan, wax kasta ay sameeyaan, jidka loogu tegayay waa u dhammaatay. Asad, sida aad la socotaan, muddo 24 sano aabihiisa geeridii kadib ayaa waxa uu u talinayay waddanka Syria, isagoo markaasi sameeyey waxyaabo runtii bini-aadamnimada aad ay kaga fog tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa mar waliba waa uu dibdhigaa, oo bulshada waddanka Syria waa ay sabreen. Laakiin aakhirkii habeenkii xalay ahayd markuu iskaga duulay magaalada Dimashiq ama Damascus ee dadka caalamka ay yidhaahdaan, isla markaasina uu ka degay waddanka Ruushka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa saacado ka hor waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashiir al Asad, uu markaasi haatan asylum uu ku joogi doono waddanka Ruushka, iyagoo markaasi xiriir aada u sokeeya lahaayeen waddanka Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay wargeliyeen ka hor inta uusan waddanka uusan kasoo bixin in xilligii uu awoodda uu lahaa ee waddanka Syria ay afjarantay, islamarkaasina loo baahan yahay in uu waddanka uu iskaga baxo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Syria oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu haatan uusan ka mid ahayn dadka waddanka iskaga cararay, laakiinse uu diyaar u yahay inuu xilka uu ku wareejiyo dowlad alaale dowladda waddanka qabsata oo bulshada waddanka Syria ay markaasi ay ku faraxsan yihiin. Caalamkoo idil ayaad waxaad moodaa in aad i aad loo soo dhaweeyey dhicitaanka uu xilka uu ka dhacay madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashiir al Asad, oo isagii aabihiis ay waddankaasi u talinayeen muddo 50 sano in ka badan. Asad ayaa runtii waxa ay ku caanbaxeen in ay waddankaasi awood military oo aada u xoog badan ay ku haystaan, islamarkaasina dad badan waddankaasi lagu laayay oo dadka Sunnidana u badan iyo dadka Kiristaanka ee ku nool waddanka Syria. Waddanka waxaa aad i aad u burburiyey waddanka Ruushka oo ah diyaaradaha kuwa ugu waaweyn ee caalamka ku garaacayay, iyadoo markaasi amarka uu ka qaadanayay madaxweynaha xilka ka degay ee Bashiir al Asad. Arrimahaasoo idil waa waxyaabo markaasi u qoran oo goob ay ugu qoran tahay, islamarkaasina uu ka mid yahay ragga caalamka dembiyada ka dhanka ee bini-aadamnimada markaasi geystay. Sitimaankii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii qolooyin loo yaqaano Xayaat Taxriir Ashaam, oo ah dhalinyaro runtii 30,000 gaaraya, ay qabsadeen magaalada loo yaqaano Ilbo oo ka mid ah waddanka Syria. Waa magaalada ugu weyn ee waddankaasi. Markay magaaladaasi qabsadeen, caalamkoo idil waxaa lala yaabay sida fudud ay magaaladaasi ciidankii markaasi joogay ee hubka iskaga dhigeen, islamarkaasina magaaladaasi u qabsadeen iyadoonan dhiig aanan ku da'in. Taasi markaas waxa ay keentay in dadka siyaasadda aadka u odarasa ay sheegeen in ay bulshada haatan ay ka go-an tahay in ay heeryada gumaysiga ee Asad iyo dowladdiisa 50-kii sano jirka ahayd ay iska tuuraan, waa dadka Siiriyaanka. Ciidankaasi ayaa waxaa durbadiba la saadaaliyey habka ay markaasi magaalada Dimashq ama Damascus ay u qabsan karaan. Ragga militariga caalamka aadka uga hadla ayaa waxa ay sawireen sawiro map ah oo markaasi ay usii design gareynayeen, ayaad moodaa habka ugu fudud ay markaasi magaalada Dimashiqna ay u qabsan karaan, islamarkaasina loo go'doomin karo qad markaasi dhanka badda ah iyo magaalada Dimashq, islamarkaasina loo iftiimiyey in magaalada loo yaqaano Hama ay ciidankan ay qabsadaan. Waa istraatiiji dhanka dagaalka ah oo saxaafadda caalamku ay markaasi ay si toos ay kaga daawan jireen qolooyinkani dhalinyarada ee waddanka haatan qabsaday. Kadibna waxaa loo iclaamiyey in magaalada Homs la yiraahdo haddii ay qabsadaan ay go'day qadkii markaasi ay ciidamada ama ragga madaxda sare ay kaga baxsan lahaayeen magaalada Dimashiq, islamarkaasina ay ku tagi lahaayeen xeebta oo markaasi uu ku yaalo goob military oo aada u ballaaran oo ay Ruushka leeyihiin ciidamadooda cirka. Ruushka markuu dareemay in labadaasi magaalo ay gacanta dhallinyaradan ay gashay, islamarkaasina uu ciidankani wato wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Abu Muxamed Aljolani, Muxamed Aljolani, ayaa waxa ay sheegeen inay Asad ay wargeliyeen in xilligiisii haatan uu soo dhammaaday, Ruushkana ay haatan diyaar u ahayn in ay dagaalamaan, waayo dagaalka Ukraine ayaaba Ruushka ku shidan. Sidoo kale waxaa aada u taageeri jiray qolooyinkan loo yaqaano Xisbullah oo haatan iyaga naftigooda dhabarjabin weyn lagu sameeyey oo Israa'iil ay ku sameysay, kadibna ay dileen madaxa sare ee Xisbullah.
Sidoo kale waddanka Iiraan oo saacidi jiray dhanka militariga ayaa iyagana waxa ay ka gaabsadeen, waay waa ay daaleen siday hub ay u siinayeen, waa ay daaleen. Kadibna waxaa dhacday inay yidhaahdaan xilligan waxaa la gaaray xilliga bulshada waddanka Syria aynu dhagaysan lahayn iyo aragtidooda. Habeenkii xalay ay ahayd markay si toos ah ciidamadan usoo galeen magaalada Dimashq ama Damascus loo yaqaano, islamarkaasina halkaasi lagu soo afjaray muddadii 50-ka sano ee Bashiir al Asad iyo aabihiisa Xaafid al Asad ay waddankaasi ay u talinayeen. Taariikhda marka dhalinyaradani ayaa waxaa runtii lagu tirinayaa inay ahaayeen qolooyin markaasi jira dhankaasi iyo qolooyinkii la dhehayay Alqaacida ayay ka mid ahaayeen, oo ay ka baxeen 2016-kii, oo ay markaasi go-aan ku gaareen inay noqdaan dad iyaga markaasi si gaar ah markaasi colaadooda kusii wada ama dadaalka inay waddanka ka xoreeyaan dowladani markaasi go-aan ku gaaray. Dhallinyaradana tiradooda 30-ka ah ayaa marka lasoo gaabiyay waxaa loo yaqaanaa HTS, oo micnaheedu uu yahay Xayaat Taxriir al-Sham ayuu micnaheedu yahay. Waddanka Maraykanka iyo wadamo badan oo qaaradda Yurubna waxaad moodaa in ay ku dareen qolooyinkan inay yihiin qolooyin terrorism ah oo markaasi dhibaatooyin ku haya gudaha waddankaasiiba dadka Kiristaanka oo markaasi loo geystay dilal aanan qurux badnayn xilligii ay markaasi qolooyinkii xag jirka ahaa ay ka mid ahaayeen. Ciidamadan ninka wata ee Moxamed al Jolani ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda waddanka Syria ee caalamka, waxa uuna sheegay in aanan la taaban doonin dadka minority-ga oo Kiristaanka u horeeyaan iyo dad badan oo markaasi ku nool oo diimo kala duwan haysta waddanka Syria. Qolooyinkan ayaa waxa ay yihiin Sunni, islamarkaasina runtii habeenkii xalay u suurto gashay in xukunkii 50 sano jirka ahaa ee Asad family ay markaasi soo idlaato. Bulshada caalamka ayaa waxaad moodaa in ay si gaara u eegayaan xaaladda waddanka Syria, iyadoo markaasi waddanka Maraykanka ay sheegeen in faragelin aysan dibadda aysan ku sameynin, xaaladana loo daayo dadka waddanka Syria. Sidoo kale mudaharaadyo lagu taageerayo ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka waaweyn ee caalamka, ayna ka mid tahay magaalada London, iyadoo aad aad loo soo dhaweynayo dhalinyaradani haatan u suurta gashay in waddanka Syria baal cusub oo dhanka siyaasadda ay u furaan. Laakiinse bulshada caalamka ayaa waxay isweydiinayaan dhalinyaradani maxaa ajenda oo u dhisan oo ay waddankaasi ay ku maamulayaan. Durbadiba ciidamadooda marka ay soo galeen magaalooyinka waaweyn ayaa waxa ay diideen waxa loo yaqaano bililaqaysiga, oo ah in dadka maalkooda la dhaco, iyagoo markaasi la arkayay in raggani militariga ah dadka bililiqada samaysanaya ay kasoo saarayeen goobaha qaarkood waxa ay wateenna la dhigayay. Madaxooda sare ayaa waxaa kale uu sheegay in ciidamadii hore ee Syria ay hubka ay dhigaan, islamarkaasina ay isdhiibaan si looga mid dhigo ciidamada qaran ee markaasi la dhisi doono. Waxa uuna dadka uu ka codsaday in aanan la dilin ciidamadii hore ee waddanka, loona baahan yahay, islamarkaasina ay doonayaan in ay ka dhigaan ciidamo military oo waddanka xasilin kara. Sidoo kale waxa uu sheegay oo islamarkaasina bulshada waddanka Syria uu ka codsaday in nabadda la ilaaliyo ilaa iyo dowlad wadajir ah ee waddanka markaasi la dhisayo. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay aad aad u soo jiiteen aragtida bulshada caalamka. Mudaharaadyadani iyo madaxda caalamka ayaa waxa ay runtii sheegeen kabixitaanka Asad oo halkaas uu ka baxay iyo isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda uu ka dhalin doono wadamo badan oo Carab ah. Arrimaha noocaani oo dhalinyarada marka ay kacdoonka ay sameeyaan cabsi weyn waxaa gasha wadamo badan oo Carab ah oo dhalinyaradooda ay markaasi culays weyn u haysto, siiba dhalinyarada Bariga Dhexe ku nool. Arrimahani ayaad moodaa in wadamada Carabta ay ka yara gaabsanayaan. Daawadayaal, xaaladda waddanka Syria iyo sida ay markaasi isku bedesho mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan kusoo qaadanno Wararka caalamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waddankan Britain waxaa ka da'ayay roobab dabeelo wata oo markaasi dhibaato dhanka dhaqaalaha iyo naftaba labadaba geystay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen ay gurmad deg deg ah ay la gaari doonaan, Waleska ha u badnaadaane. Sidoo kale magaalooyin badan ayaa la sheegayaa inay koronto la-aani ay jirto. Dabeelihii ayaad haatan moodaa in ay yaro yaraadeen, roobabkina saacadaha ugu dambeeya ay noqon doonaan roobab ka yar kuwii markaasi da-ayay. Isbeddelka cimilada ayaa waxa ay ku tirinayaan qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain, iyagoo sheegaya in roobabkani ay aadka aadka u xooga badan waddankan Ingiriiska aysan hore u jiri jirin, islamarkaasina webiyada waaweyn ee waddankani ku yaala ay inta badan ay aad aad u buuxdhaafsheen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in sitimaanka fooda nagu soo haya waddankan Britain qaboob iyo roobab iswata ay markaasi ay jiri doonaan. Sidaad la socotaan, waxaa la galayaa xilliga fasaxyada ee waddankan Britain, islamarkaasina waalidiin badan ayaa waxa ay doonayaan in waddanka dibadda ay kaga baxaan, iyagoo markaasi la wargelinayo in mar waliba xilliga ay baxayaan ka hore iska eegaan safarkooda iyo marka halka ay u socdaan. 18-ka bisha ayaa la filayaa in iskuullada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah la xiro, taasoo ah fasax yaro dheer oo gaaraya ilaa iyo 3-da ilaa iyo 4-ta bisha Janawari ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba wararka waddankan Britain waxaanu kusoo darsanaa qaybta arrimaha bulshada oo aan is iraahno waxyaabaha ay bulshada ay u yara baahan yihiin aan yara eegno qaybtani oo runtii aad aad muhiim uga ah bulshada ku nool waddankani Ingiriiska. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xilliga haatan la galayo oo xilliga winterka ah ama haatanba la galay, 1-dii bisha December bilaabatay oo ay maantu 8 ay tahay, berina ay 9 ay noqon doonto, isticmaalka gaaska iyo korontada qiimahooda aad aad ayuu u sareeya. Waxaa jira hab aad aad u wanaagsan oo qolooyinka elektrikada iyo gaaska waddankan siiya, siiba elektrikada, ay ka codsadeen saacadaha qaarkood in aanan la isticmaalin korontada guriga. Ma ahan inaad iska damiso, laakiin waxay ula jeedaan in aad washing machineka iyo dryerka guryaha la isticmaalo, dharka lagu qalajisto midna lagu dhaqdo, in markaasi xiliyadaasi aadan isticmaalin. Waa xiliyadee? Xiliyada ay sheegayaan waxaa weeye 4-ta galabnimo laga bilaabo ilaa iyo 8-da habeennimo inta udhexaysa. Waa 4-ta galabnimo ilaa iyo 8-da habeennimo in qofka uu dharka uusan dhaqanin. 8-da ilaa iyo 10-ka qofka dharka inuu iska dhaqdo, waayo xilligaas waxaa la yidhahdaa peak time ama xilliga korontada aad aadka loo isticmaalo waddankan. Waxa ay ka codsadeen markaa bulshada inaan intaas la isticmaal, reeraha markaas xilligaas aan isticmaalinna. Systemka korontada waddankani hooy waliba inta laga isticmaalo halkaas ayaa laga arkaa, waa lagu soo sheegaya. Waxaa lagu leeyahay waxaad ku guulaysatay inaadan gaaska iyo korontada xilligaas isticmaalin. Maxaad leedahay markaa? Inay koronto free ay kusoo shubaan. Waa qiimo jibin aada u fiican, waa shay runtii dad badan ay ka faa'iidaysan karaan. Marka arrintan waa muhiim. Heaterada aynu shidanayno, waayo qaboob ayaa jiro, laakiinse lacago badan baa lagugula yeelanaya end of the 3 month hadduu la yiraahdo. Caruur baa guriga joogto, sideed kaga badbaadisaa qabowgan ba'an ee jira caruurtaada iyo qofka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya? Ay dowladda qaar ka mid ay min 150 bani usoo shubtay. Qaarkaas wayba nasiibsadeen oo tale waxaa loogu soo shubayay smart, maxaa la dhahay, meterka korontada ayaa loogu soo shubayay. Dadka kalena koley waxaan filayaa inay warqado heleen. Koley uun warbixin ayaan idinkaga soo diri doonaa, walow dad badan ay noo sheegeen in bishii aynu soo dhaafnay min 150 looga soo shubay taleefanadooda. Sidaasi darteed waxa weeye xaaladda haatan lagu jiro ee qabowga ba'an uu jiro, electricada iyo gaaskana ay qiimaha aada u kacsan yahay, local authorityada qaarkoodna ay dhiibaan in yar oo grant ah Oo markaas reeraha nalalka guryaha lagu isticmaalo waxyaabaha qaarkood ay si free u siiyaan, waayo nalalka LED-ga loogu magacaabo oo colorkooduna aada clearka u yahay, qiimaha uu jaban yahay waa qaali, £8 ayuu ka bilowdaa. Maadaama nalalkaasi qiimaha jaban uu £8 ka bilowdo, local authorityada waxa ay u provide garaynayaan dadka dhaqaalahooda uu yara liito. Marka authorityada ama local councilada isma laha, qaar baa dhaqaalahooda wanaagsan oo wax dhiiba, qaarkood waaba ay ka aamusaan, laakiinse waxaa jira qaarkood in ay dhiibaan lacagahaasi. Sidoo kale dadka waayeelada ee waddankan Britain ku nool, local authorityada qaarkood waa ay saacidayaan dadkaasi waayeelada. Marka waxaa wanaagsan qof waliba inuu u eego. Haddii qof waayeel uu gurigu kula joogo ama qof disable oo yaro dhiban, waxaa ku wanaagsan in aad gashid website-ka xaafadda aad markaad ku nooshahay. Haddaad Brent ku nooshahay, Brent Council website-kooda gal, informationada halkaas ka akhriso. Haddaad Newham tahay sidoo kale, haddaad Redbridge tahay, haddaad Ealing tahay, meeshaad degan tahay, waxaa wanaagsan websiteyada inaad ish ku haysaan, waayo haddaadan wax aqrinin waxyaabihii wanaagsanaa aad bay u adag tahay inaan aragno. Maalin waliba local authorityga journaal ayay qabaan, warbixinaa lagu soo gudbiyaa, waxyaabahaasoo idil aad bay muhiim ay kuugu yihiin. Okay, taas halkaasaan kaga baxo. Waxaa kaloo jirta waqtigii holidayada ayaa la gaaray. Waqtiga holidayada marka la gaaro, qofka inuu iska baxo waa laga wanaagsan, waa inuu plan uu lahaadaa. Haddaad Universal Credit aad tahay, yes, waa safri kartaa. Haddaad ballama leedahay ilaa iyo 25-ka inta udhexaysa, ama sometimes waxaa dhici karta dadkan job centerada haysta game ay dheelayaan. 25-ka waa Christmas Dayga waddankani, 26-kana waa Boxing Day. Labadaas maalmood off aa leeyahay. Waxaa dhici karta inuu qofka fasax iska qaato, uu caruurtiisa u wato 20-ka bisha ilaa iskuullada, maadaama ay xiran yihiin 3da ilaa 4ta bisha January. Adigana laga yaabo inay ballani ay ku taallo. Marka fadlan iska ilaali. Haddaad safar tahay, waad u sheegi kartaa qolooyinka Universal Credit, qaybta journaalka ayaad u qoraysaa. Waxaad leedahay: "Aniga caruurteeda waxaan u soconaa Sweden, Norway, Italy, Holland, Belgium, Dubai, Turkey," whatever aad caruurtaada wadanayso. Taas micnaheedu waxa weeye ama laguma ganaaxayo, ama lacag laguguma yeelanayo, ama maldhaha balanti baad goysay, adhow inaad wixii haddana kow aad soo aad apply garaysaysan kugu dhicin. Marka waxyaabahaasoo idil waxaa loo baahan yahay xiliyadan fasaxa inay dadka iska ilaaliyaan. Okay, fasaxyada, maadaama hawada caalamku ay aad aad isku beddeshay, qofka inuu mar waliba uu diyaarsado travel insurance. Diyaaradda delay bay samayn kartaa, dabeelo aad u ba'anaa jiro waddankan Ingiriis sidaad la socotaan. Travel insuranceyada waa £16 bishii, ama adiga iyo familykaaga £32, £35, under £50 iskale. Safaraad u socotaa, winteraa lagu jiraa, diyaaradihii delay ay samayn karaan, airportkay ka degayaan baraf ayaa dhici karo, roobab ba'an ayaa jiri kara, system problem ayaa dhici kara. Si ticketka uusan kaaga khasaarin, ama cimraad aaday oo waxaa dhici karto inay diyaaradda delay ay samayso, ama adiga intaa rush hour gasho diyaaradda ay kaa tagto. Waxyaabahaasoo idil waxaa loo yaqaanaa travel insurance inaad samaysaan. Aniga travel agency aan leenahay, kama mas-uul nihi diyaaraddaasi inay kaa tagto ama inaysan kaa tegin, waayo waxaa lagu yiri 3 saacadood ka hor waa inaad airportka joogtaan, 3 hours before airport. Okay, delay aa samaysay, waa la socotaa waddankan rushaa dhacaya, shilaa dhacaya, jidka o dhanaa lagaa xiraa, Heathrow Airport ma tegi kartid ama Gatwick, insurancena kuma jirtid. Waxaa dhici karta adiga iyo familykaaga 2,000, 3,000 oo pound ticket inaad ku iibsateen. Waxaasoo dhan siduusan kaaga khasaarin, travel insurance ku darsanaysaa. Travel insurancekaaga waa 16 ilaa iyo 50 baa intuu dhexeeya familada sida loo kala badan yahay samaysta. Marka Soomaaliyay, inta badan waxaan ugu dhaca dad badan oo qaylinaya ayaa kusoo wacaya, ku dheh: "Diyaaraddiyaa naga tagtay, delay baan sameynay, xaggaan tagnay, boorsaa naga dhuntay." Sayba taas kugu dhicin, you have to do in aad travel insurance aad samaysataan inta aadan safarada aadan gelin ka hor. Maskaxda ha shaqaysa. Haddii kale 2,000 intaasaa kaa dhuntay. Ama kuwa qolooyinka diyaaradda ayaga shaqadooma diyaaradda waxay Flightga ay sameynaysaa xilligaasi, xilligaas ayay land garaynaysaa, wixii o dhan waa lagu soo qoray. Ninka ticketka kaa gooyana sidoo kale warku waa u cadyahay, sidaasaad ku dhiibtay. Travel insurance markaasi mas-uulka maaha. Waxaan idhaha travel insurancega waxaa u baahan taha mas-uulka ya, laakiinse travel agencyga taasi mas-uulka maaha. Taasaa waa ina xasuustaan. Okay, maalmo dhawey dad baa waxay dhahayeen xajka dad baa lacag laga qaataa, agencyyaala ka qaatay, lacagtiyaa ku dhuntay ama lacag. No, lacagtiina marka aad diraysin, transactionkiina inuu ahaado bank to bank, inaad banki ka dhiibtaan, aad banka u dirtaan. Rasiid markaas uma baahnidin, waayo qofkaasi marka aad lawyer u tagto oo aad dhahdo waxaan u diray lacag 10,000 oo pound ah Saliim Travel and Tourism, taariikhdu ay ahayd xilligaasi, Lloyds Bankan ka diray, Barclays Bankan ku diray, akoonka qofkaasi ku dhacday, lawyerka intaasuu kaaga baahan yahay. Laakiin hebelooban cash u dhiibay, hebelow lacagtii waxaa waa layga dhacay, travel agency hebel waa tuug, waxaasoo dhan wax shaqaynaya maaha. Sharcigu ha shaqeeyo. Shilin ma dhiibaysaa, akoonkaaga ku shub, akoon kale ugu transfer garay. That is your receipt. Cabsi ma qabtid. Lawyerkaaga u tag, lacagtaani kaa maqan u sheeg, maalkaaga waa lagu soo dhicinaya in the story. Laakiin sheek Soomaali waa dhammaatay. Ninkaana lacag u dhiibay iyo ninkaana naga dhacay iyo xajaa loo socda, lacagaa ninkaa u dhiibay. Way aad agency lacag ugu dhiibaysaa xilliga xajka? Haddii systemka haatan sida loo wado ay warbixinta ay soo baxdo oo ay yidhaahdaan agencyyaasha lacagtu way qaban karaan, markaas ayaa laga qabanaya dadka lacagta. Laakiinse agency aanan ogeyn inuu dadka lacagta uu ka qaban karo ama loo baahan yahay qofkiiba ugu yaraan 10,000 oo baana xajkaa la leeyahay. Okay, travel agency aa tahay, limit ayaa leedahay akoonkaaga lacagtiisa. Example, sanadkii waxaa lagu yiri 100,000 oo pound ka badan haddii akoonkaaga ay soo marto, qolooyinkan canshuuraha waa ay ku qabsanayaan, canshuur badanaa lagaa doonaya. Dadkana ma soo gasho. Ninka agencyga leh, yes, 100,000 wayna soo martaa, laakiinse 100-kaani kun waxaa loo diraa hoteelaa loo diraa oo qolooyinka diyaaradaha loo diraa, commission yaraa kaaga soo baxay. Laakiinse waxaa kugu istaambaysan in agencygaada 100,000 oo pound uu soo maray. HMRC-ga just waxay eegayaan agencygan sida uu rangal. Marka dhibka uga wuxuu nagu dhacaa xiliyada Ramadaanka iyo xiliyada qaarkood oo Easterka, April, oo dad badan ay noo baxayaan. Waa dad badan tahay, asxaab badan aan leeyahay. Halkii group 40 ilaa iyo 50, 60 qofoodaan qaadaa. 60-ka qofood aad qaadaysid oo kiiba aad ka qaada ugu yaraan £1,000, waa 40,000. Okay, one season haddaad 40,000 aad akoonkaaga mariso oo haddana bil kasta aan dad dirno, marka bisha ugu yarta ay 10 qofood aad dirto oo halkaas ay 10,000 kasoo gasho, the end of the year akoonkaaga more than £200,000 ayaa soo martay. Waxaa lagu leeyahay marka maadaama 200,000 ay kusoo martay, waxaa lagaa doonayaa lacag intaasoo aada u badan. Ma awoodid, waayo commissionka dhan ayaaba lala tagaya. Marka arrimahaasoo idil dadkeena waa inay fahmaan. Haddaad xitaa ganacsato tahay, ganacsigaada si uusan xaaraan uusan kaaga noqonin, accountingkaaga haan kuu noqdo mid daacad ah, lacagta inta kusoo gasho daacadda kaa ah, inta kaa baxdo daacadda kaa ah. Laakiin mar haddii laablaab aad samayso ama accountingka uu ku yidhahdo anaa ku farsameynaya, adiga bisha lacagteeda un iisoo dir, qaybtii waxaad gelaysaa dembiga aad ku cusla, waayo khiyaanadu wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay maaha. Marka bulshadeena waxaanu iftiiminaynaa, waxaa la gaaray xilligii nolosha aan ka fahmi lahayn wixii wanaagsana. Waxaan u socnaa xili haddaan Soomaali nahay in waddankeena naftigiisa insha Allah soon uu revolution uu samayn doono, isbeddel. Waddankeena ay markaasi ay noqon doonaan waddan dhalinyarada new generationka ay haystaan la jaan qaadi karaan wadamo badan oo caalamka ku yaala. Waad la socotaan baarlamaankan Ingiriiska hadda ugu dambeeyey, haddii ageka la fiiriyo under 40 aada u bateen, 50 sano jirka aada. Waxa haatan xilka waddankan Ingiriiska inta badan hayo waxa weeye dhalinyaro new generationka. Dadkii waayeelada ahaayo oo shaarbahooda saanta inta u xiirtaan samaysan jiray baarlamaanka kuma jiraan. Waa aragteen caalamka new generation a qabsanayo. Older generation is over. Saaxiib, haddaad tahay qof weyn ama xaajiyad weyn ama xaaji weyn, fadlan tusbaxaada qaado, wiilkaadii gabadhaad fursadda sii.
Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowo. Hadday lacag wax tarayso, way ku soo martay. Hadduu xukun wax taraayo, waa uu ku soo maray. Haddii wax aad caburiso, aad wax caburinayso, waa uu ku soo maray. 50 ma dhaaftay, tusbaxaada qabso, shaqadaada part-time ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowo. New generationka, wiilashii gabdhahana fursad hala siiya, hor ha u socdaane. Anaa ka mid a wariyaasha, insha Allah, hadduu ilaa yirahda inaa xilka iska wareejiyo, waayo 10 sano marba haddaa hadashid, waxaa loo baahan yahay new generation oo markaana xilkaasi la wareegay. Mar waliba waa idiin soo sheega, waxaan u baahannahay wiil ama gabar la wareega wararka waddankan Britain oo kale. Waddanka Britain wararkooda waa warar mar waliba loo baahan yahay. Isbedelo baa dhacay every time, waxaa soo dhacaa warar cusub. Haddii link aad la leedahay xafiisyada ugu waaweyn waddankan Ingiriiska ama gov.uk, website ugu weyn waddankan Ingiriiska, waxaa laga helaa wax alaala wixii warar ugu muhiimsan ee waddankan. Bishan waxa dhacayo dhan, wixii rasmi ah oo dowladda ay sharciyeysay, websitekaasay ku jiraan. Websitekaas markaa muxuu rabaa? Inaad kasoo download garaysato. Waa warar sugan, ma aha warar aad markaas bunbuuninayso, warar aad markaas qabyaalad aad ku darayso, warar maanta ee dadka ay kugu nacayaan. Possible waa lagugu nacaya mararka qaarkood. Qof Ingiriiska si fiican uu ka sabay, markaad inta usoo fadhiisato wararka Ingiriiska u akhriso, wuxuu ku leeyahay, "War ninkan waalan muxuu wararka naga dawada?" Yes, laakiinse su-aasha waxay tahay, dad baa u baahan, dad waayeelaa u baahan. Wararkan waxaa loogu talagalay dadka waayeelada ah. Qofkii dhalinyaro iskaga soo tuuranayo oo asxaabteyda ka mid ah, welcome. Laakiin inta badan dadka hadda luqadda waa iska kasaya, laakiin qofka waayeelku ku yara adkaada luqadda ama iska jecel gurigay dhex fadhisaayo, nin Soomaali ku hadlayo, qabyaalad aan ku hadlaynin, hadday helaan qofkaasoo kale, dadaa ka hela, dadaa qabyaaladii laalaabka aan jeclayn iska dhaa, war ninkan Saalim Dhooro iska dhageysta oo maalin kasta ka hadlaya, maxaa la dhahaye, Tony Blair iyo Vladimir Putin iyo waxaan ka sheekeynay. Waa war loo baahanya, ama dabeelaha siday u dhacayaan iyo lacagaha welfareka xilliga weerarkana lagu soo hayana laga goy rabo ama wax markana loogu daray, weatherkan wadankan inta yaroo kaalmada bulshada la siina, waxyaabahaas. Waayo waxyaabaha qaarkood deadline ay leeyihiin. Hadda xilligii baasaboorada wadankan Britain la bedelayay Yurubta, maadaama ay ka baxeen oo baasaboorka Ingiriiska la bedelayay, waxaa jira xilli kala guur ah, xilligaas oo lacag lagu darayay bishii Abril ee sanadkan. Runtii dad badana xilligaas ka faa'iidaystaan oo qofkiiba ugu yaraan 13 pound oo save gareynaya. Lacag fiican, 13 pound carruurtaada waxa u iibsan kartaa. Marka sidaasoo kale wararkan u sheegi jirno meelaha qaarkood aan isleenahay xilligaana muhiim ah ee dadka loo sheego, ama deadline ayaa jiro. Gaaska iyo korontada qolooyinka dhiiba waxay dhiibeen, maxaa la opportunity. Waxyaabahaasoo idil ayaa wararkan kusoo qaadanaa. Qofku yar culeys ku dareemo, fadlan inaa iska dhaaftid ron. Aniga kule waxaa weye waa ku daala, waa iska wadaa. Aniga waan ku daalay, waan iska wadaa, waayo one of my hobby a noqotay aan jeclahay. Waari mayside, war ha kaa haro. Dadkaaga marna garab u noqo, marna gaashaan u noqod. Maadaama wax kale aan awoodino maanta, aanan qora qaadan karin oo danin waayeel baan ahay, ama aan qabyaalad aan geli karin oo ma ihi dadka qabyaalada jecel, ma ihi dadka xagjirkana ma ihiyo oo runtii aada u sii fogna ma ihi, alxamdulilah. Laakiin waxaan jeclahay dadkayga af Soomaaliga ku hadla, walo dadka qaarkood Soomaalinimada ay ii diidaan. I'm so proud in af Soomaaliga aan barto, si fiican aan u barto. I'm so proud runtii in dugsi sare ee Xasan Guri aan kasoo baxo, dugsi Buray la dhihi jira aan soo dhigto, dugsi sare Shabeel aan kasoo baxo. So proud runtii. Xilli qurux badan aan soo marnay oo dowladnimadu iyo sharaftu ay leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddeena waxaan u baraya in waddankaas new generation ay gacanta ay ku dhigaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dhallinyaradeenana Ilaah ha tuso inay noqdaan kuwo midaysan, fahansan waxa Soomaalinimadu ay tahay. Dadkeena waxaa ka maqan waxaan la yidhaahdo wadaninimada. Mararka qaarkood waxaa isla dhahdaa ama aan isweydiiyaa.
Markaad jaraadyada qaarkood akhriso, wadamada qaarkooda dhibaatada ka dhacay, Soomaalidu inayba Soomaali iyaga aysan lahayn. Ninka marka uu baabuur isaga uusan lahayn u wado, misqadkuu ka tuuraa mise goduu ku ridaa, waayo waxa uu ogyahay ownerka inuu samayn doono, ninka gaariga leh inuu waxaan ka jaba uu gaarigan u samayn doono. Ninka markuu waddanka isaga uu leeyahay, waxa uu ka ilaaliyaa in waddankaasi uu burburo, waxa uu ka ilaaliyaa dhiiguu ka ilaaliyaa, waxa uu ka ilaaliyaa waxyaabaha haatan socdo, qabyaaladii, caalamadan tirada badan oo dhulkiiska uu ka ilaaliyaa. Rag baa jira geesiyaal oo Soomaaliya soo maray hore, laakiin hadda rag fulayaal ayaa waddankan oo jooga. Geesi teg, geesi hore u tagay, anagaa soo aragnay geesiyaasha. Laakiin hadda waddanka waxaa haysta rag waan ku tuugaya ma jirto. Madaxweyne ma tahay, amarkaaga ha socdo. Nin ad adag, go'aan leh, waddankaasi dhisi kara waa inaad noqotaa. Ninka askariga meesha istaag la dhaho inuusan ka dhaqaaqin. Nin askari oo sigaar jidku cabaya iyo nin askari oo jaad cunaya iyo nin askari oo haweenkii masaakiinta jaadka yaanyada meelaha gadayay lacag xoog ka qaadanaya iyo waxaasoo dhan dowlad laguma noqdo Soomaaliya. Ninka madaxweynaha, ninka gaashaandhiga, ninka booliska, ragga haysta inay indho guduudan tusaa Soomaali. Abow, abaay, macaaney, macaantoy, it's not working. 40 years waa la istuugaya. Xaafadaana go-e, xaafadda kalaa go-e. Hadda qabiil kasta calan uu samaysta. Qabiilkii calan sheegta, calankana halaga gubo, hana la xiro. Waa inuu xukun wanaagsan oo waddankaas kasa dhalinyarada gadooda sida Syria oo kale hadday u badato 10,000 hadda waaba dhimatiina, 10,000 aa idinka dhimanaya, laakiinse dhalinyaro da'yaro under 40 years u dhiibta waddankaasi hor hor socda, batroolkii waxyaabaha la sheegay soo saarta. Soomaali ha noolaato. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyed waxaan ugu baryaynaa kheyr iyo wanaag. Ubadka Soomaaliyeed Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyada qaaradda Yurub ku haysto Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku dulqaado. Waalidkeena Ilaah u naxariisto. Sidoo kale mar waliba u duceeya qofka kaa dhintay, ha iloobina qabriyada, layskuma iloobo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu asxaabteena, ehelkeena, dadkeena, ummadda muslimiinta inta dhimata qabriyadooda waasaco kaga dhigo, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaalana Jannat Alfirdows alaclaa anagoo idilnaga waraabiyo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Mar waliba, habeen waliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity, oo micnaheedu yahay qalbiga hala iska jeclaado, saasna hala ahaado. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.